Dhammaan waxaa la ogyahay waddanku inuu ku jiro marxalad aada u adag, ayna lagama maarmaan tahay in laga gudbiyo. Dowladda hal sano uma hadhin. Waxaa u hadhay waxa weye waa xilligii broseska doorashada in laga heshiiya ay ahayd.
Dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeya waxay ku adkaysanayaan in aan nidaamkii hore lagu laabanayn ee dadbanayd, doorasho qof iyo cod ay dhacayso. Idinkuna waa diidantihiin. Xalku muxuu yahay?
Waxay ku adkaysanayaan maaha waxa lagu adkaysa. Qof wax ku adkaysan karaa ma jiro. Doorasho qof iyo coda in la aado, ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo, ha laga heshiiyo siday ku dhacayso iyo goorta ay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo cidda wadaysa iyo sida cidda qabanaysa, intaa in laga heshiiyo waa.
Waayahay, waxaan hadda Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka aanu isku aragnay guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaasha mucaaradka oo dhan sida ra-iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka iyo madaxweynahaba uga socda. Maalmahan, Cabdirashiid, waxaa ka socota magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ay wadaan mucaaradku oo hordhac u ah shirweyne ay ku yeelan doonaan maalmahan soo socda magaalada Muqdisho. Bal arrimahaas adiga aragtidaasi aragta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Runtii dhammaan waxaa la ogyahay waddanku inuu ku jiro marxalad aada u adag, ayna lagama maarmaan tahay in laga gudbiyo. Marka dabcan dhaqdhaqaaqyadu waa socdaan, marba horey soo bilowdeen, haddana waxay marayaan meel runtii fiican oon isleeyahay waxaa furmi doona itijaah cusub oo waddanka lagu badbaadinayo.
Waayahay, dowladda waxaa laleeyahay muddaxileedkeeda wax badan baa u haray, ilaa hal sano oo kale. Xilligan maxaa keenay in dhaqdhaqaaqyo dabcan doorashada ku saabsan iyo culays intaa leeg u yimaado?
Run ahaantii dowladda hal sano uma hadhin. Waxaa u hadhay waxa weye waa xilligii broseska doorashada in laga heshiiya ay ahayd oo habraaca doorashada iman doonta la yaqaano, siday ku imanayso, goorta ay bilaabanayso, goorta ay dhammaanayso in laga heshiiyo. Marka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba waxaa iskaga khaldan laba erey oo ah doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban. Dabcan doorasho dadban qof rabaa ma jiro. Doorasho qof iyo coda waa la rabaa, laakiin waddanka suuragal ma tahay, ma ka dhici kartaa ayaa su-aasha la isweydiinayo. Marka waxaad moodaa dad badani inay u haystaan mucaaradku inay diidan yihiin doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda lama diidana, laakiin waddanka hadda ma ka dhici kartaa? Muddada yaree hartay ma ku dhici kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka sidaas darteed wixii kale xal ah waa in laysu yimaado oo laga heshiiyo habraac doorasho oo raalli laysaga yahay oo heshiis lagu wada yahay oo guddigiisa doorashada la wada yaqaano siduu ku yimid, nidaamka uu ku imanaya la yaqaano, nidaamka ku shaqaynaya la yaqaano, lagu wada qanacsan yaho, fair ah in la helo. Taasaa lagama maarmaana. Markaas ayaa waddanku hore usii soconaya. Marka muddada hadda harsane waa process iyo campaign iyo in doorashada habraacaysa laga heshiiyo.
Laakiin dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeya waxay ku adkaysanayaan in aan nidaamkii hore lagu laabanayn ee dadbanayd, doorasho qof iyo cod ay dhacayso. Idinkuna waa diidantihiin. Xalku muxuu yahay?
Waxay ku adkaysanayaan maaha waxa lagu adkaysa. Qof wax ku adkaysan karaa ma jiro. Waxaa lagu adkaysanaya wixii lagu wada heshiiyo. Doorasho qof iyo coda in la aado, ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo, ha laga heshiiyo siday ku dhacayso iyo goorta ay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo cidda wadaysa iyo sida cidda qabanaysa, intaa in laga heshiiyo waa. Taasina suuragal maaha hadda. Qof kasta waa ogyahay maanta waxa dalkeena ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan nasiib leenahay haddii teeni yareyd ee tabcaankayd aan ku laabanno oo aynu maaragtay uun iska sii luudno, taasaa runtii wax weyn ah.
Aad baa umahadsantahay.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa dib u soo nooleynaya midowgii musharaxiintii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiinta ka soo horjeeda ee mucaaradka ah dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal baarlamaan hore. Iyadoo ay adkayd in mucaaradku ay ku shiraan huteelada magaalada Muqdisho, ayaa hadda waxaa furmaysa irid ah in huteelada ay ku shiri karaan mucaaradka, iyadoo maalinka berriya la filayo in Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho uu ugu furmo mucaaradka shirweyne ay kaga tashan doonaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka soo socda, iyadoona la filayo in la sameeyo midow musharaxiin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo Hotel Jaziira ku dooran doona guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xog haye. Inkastoo ay adag tahay inuu yimaado isbahaysigii mucaaradka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxaa la filayaa mucaaradka inay isku dayaan inay sameeyaan midow musharaxiin oo ay u dhan yihiin mucaaradka hadda mucaaradka ku ah dowladda hadda jirta ee talada dalka Uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: midowda musharaxiinta xilligan la doonaya in la dhiso ma la mid noqon karaan kii xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka ka ahaa? Ma aquulse ma tahay in sanadkan u diyaargarowga doorashada lagu jiro inay wax badan ka bedelaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale arrimaha amniga? Ishaysiga mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda maraya meeshii ugu saraysay, iyadoona qabanqaabada shirar kala duwan oo ay mucaaradku yeelanayaan ay socoto, iyadoo hadda inta badan ay magaalada Muqdisho soo gaareen mucaarad tiro badan oo markaasi doonaya in ay xal u helaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ama siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, walow uusan mucaaradka noqon karin kii loogu soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka maqan yihiin madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xilligaas mucaaradka ahaa, taas oo saameyn ku yeelan karta. Sidoo kale mucaaradkan waxaa ka maqan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana mucaaradka ka mid ah, balse noqday mucaarad gooni udaaqa, islamarkaasina doonaya inuusan ku dhex milmin mucaaradka hadda doonaya inay talada ka farmaroojiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo hadda mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu markaasi isaga laftiisu doonayo in uu si gaara u qaraabto, islamarkaasina uu dib isugu soo dhiso, maadaama sanadkii hore marka uu la tartamayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalo fara badan uga baxay halkaasi, islamarkaasina uusan ku guuleysan xilkii uu doonayay ah jagada ugu sareysa dalka ee madaxweynenimo. Iyadoona la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir ay isugu imaan doonaan midowda musharaxiinta ee hadda doonaya inay samaystaan isbahaysi cusub iyo xukuumadda dalka taladiisa haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan la ogeyn haddana cidda ka qaybgeli karta. Waxyaabaha maalinka Arbacada Hotel Jazeera looga hadli doono ayay qayb ka tahay cidda la hadli doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana la hadli doonta siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo sidoo kale doorashooyinka, iyadoo midowda musharaxiinta hadda la doonayo in la dhiso ay isku raaci doonaan cidda ku mateli doonta ama cidda ka qaybgelaysa shirarkaas madaxweynaha uu sheegay inuu qaban doono bilaha soo aadan. Sidoo kalena uu xaqiijiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo ayaan dhaweyd warbaahinta la hadlay.
Maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay.
Shirar kala duwan oo dalka dibaddiisa lagu soo yeeshay hadda waxay iskugu soo urureysaa in la isku yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasina talada dalka laga wada hadlo. Mucaaradka iyo dowladda ayaana ku ballansan in ay qabsadaan shirar markaasi looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay ka mid tahay doorashooyinka uguna weyn tahay, iyadoo bisha Sebtembar oo nagu soo aadan lagu ballansan yahay in la qabto doorashada maamul goboleedyada, bisha May ee sanadka 2026-kana ay tahay tii guud ee dalka oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan doono. Haddaba macquul ma tahay in mucaaradka ay dowladdu wada fariistaan, islamarkaasina ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka?
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay aaminsan tahay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi gabagabada shaaca looga qaaday inay sii wadi doonaan xiriirka kala dhexeeya Somaliland oo ah maamul iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaad aada u sarreeya oo kala dhexeeyo, iyadoona sheegtay in xiriirka kala dhexeyn kara Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland uu yahay mid ku salaysan amniga iyo sidoo kale arrimo gaar u ah, iyadoo kala tashanaysa mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirada ay la lahaanayso Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba maadaama maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe markasta dowladda Kenya diyaarad milatary ay kaga qaado magaalada Kismaayo ayna geyso magaalada Nairobi, maxay tahay sababta ka dambeysa arrintaasi? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma waxay ogolaasho siisay Axmed Madoobe inuu tegi karo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya? Maxayse tahay xilligan sababta xilligan cadaadiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu hayso shacabka ku dhaqan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka, iyadoo xusud mudan tahay in dhibaato aada u xoogan ay ku qabaan cunuqabatinada kala duwan ee saaran Jubbaland, taasoo ku adkaata in ay gaaraan qaybo ka mid ah Kenya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Soomaaliya, maadaama dhanka diyaaradaha qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland ay ka xaniban yihiin tan iyo marka uu soo bilowday Khilaafaadka u dhexeeyey Axmed Madoobe sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xilligan ku qasbanaa doonto, haddii aysan jirin xiriiro ay la sameyso Kenya ku aadan socdaalada Axmed Madoobe mar walba uu ku tago magaalada Nairobi, inay ka hadasho arrinkan, islamarkaasna ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan qoraalkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegayay in mar walba ay kala kaashato dowladda Kenya wax walba ay ku dhaqaaqayso iyo xiriirada ay la sameynayso maamulka Jubbaland, oo bilihii ugu dambeysay khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ahaa mid aada u sarreeya. Dhinaca kale, waxaa xusad mudan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo uu gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, iyadoona aada loo hadalhayay socdaalkiisa uu ku gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, in sidoo kale Kenya uu ka heli karo maamuus u dhigma kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaana warqadan waxay ku baahdishay Cabdiraxmaan Ciro oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, maadaama Somaliland ay la barbardhigtay maamulada kale ee dalka ka jira, ayna sheegtay in mar walba iyadoo ay kala hadasho Somaliland iyo sidoo kale arrimaheeda iyo sidoo kale Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleeda dalka ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo ku noqon doonto maamulka Somaliland dharbaaxo aada u culus oo dowladda Kenya kaga timid, iyadoona sidoo kale meesha ay ka bixi karto aqoonsi Somaliland ay sheegayso inay ka heli karto dowladda Kenya, sidoo kalena ay safaarad ka furan karto ama sidoo kale qunsuliye sharafeed magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay xiriirkooda aada u wanaagsanaa, marka laga tusaale qaadanayo dowladdii hore ee dalka ka jirtay hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dowladda Kenya dhinaca kale la aaminsan yahay in qoraalka ay soo saartay ay u gol leedahay inay ku qaboojiso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isha ku haysay tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Kenya ay qaadaysay bilihii ugu dambeysay, taasoo maanta Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii Jubbaland oo arrimahaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo isku duwanayso ay ishii ku haysay dowladda Kenya, iyadoo u arkaysay madax banaanada dhuleed mid halis ku ah. Hase yeeshee dowladda Kenya arrimahaasoo idil ganafka ku dhufatay, qoraalkeedana ku xusay inay aaminsan tahay axdiga Qaramada Midoobay, ka Midowga Afrika iyo sidoo kale kan bulshada Bariga Africa ee ku aadan madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.